Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye shalayto xalay toole war baan soo saarnay, war saxaafadeed. Kolley qoraal ahaan baan kusoo saarnay. Dabeedna waxaa ka soo noqday in yacni dadku qaar ay been moodaan in war sugan aanu hayn. Waxaan idiin xaqiijinayaa in warkaasi war sugan yahay uuna xaqiiq yahay. Kolley annagu koox ahaan sharci iyo nidaam baan leenahay, waan is dooranaa, xilka waan iska qaadnaa, waana wax kolley caadiya oo mas-uul kasta maalin baa xilka loo doortaa, maalina waa laga qaadaa. Sidoo kale waxaan idiin faahfaahinayaa kooxda waxay leedahay sharci aanu intayadani ku wada dhaqanno Xidigaha Geeskii. Waxaanay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xooghaye, waxay leedahay guddi. Marka waxaa loo sameeyaa qofka marka xilka haddii muddada ay ka buuxsanto na dib baa loogu shir loogu qabtaa, loogu codeeyaa ama dib loo doortaa ama laga qaadaa oo la bedelaa. Haddii intaa xilka qofka muddada uu haye wax ku yimaadaan dhaawac ama aduu magaranaysaa shaqada gudasho la-aan ama madmadow ku yimaad, aduu wax ku yimaadaan oo qofkii loo garan waayo, in iyadoon lagu degdegin si fiican baa loo soo baadha guddida iyo ay magaranaysaa daba gasho, si fiican usoo baadha. Marka qofka si sharaf loo fiican baa go-aan loogu gaadho, go-aankana kooxda ayaa marka dambe iska loo xil waa loo gacan taagaa. Marka intaasaan idin caddaynayaa maanta.
Waayo alfanaan Ciro, si weyn ayaa kooxdiina loo taageeraa oo ilaa Geeska Afrika ilaa iyo dee caalam oo dhan. Dadkana arrintani aad bay moogtay hadalhaynteedu usoo noqnoqotay. Labi iyo saddex bal hadda u yar kala sheeg dadka sababta rasmiga ah ee guddoomiyihiinii aada ku qoorsateen.
Horta wax colaadii ma jirto, xilka waa kuri waa la bedelaa. Kolley kooxduna wixii gudaheeda ah, Badriyo, wixii lagu bedelayo waa wax gudahayaga ah oo xilka waa la isbedelaa. Ummaddana marka hore anna maadaama aan ummadda marka hore u sheegnay guddoomiyahayga, guddi ku-xigeenkayga iyo maamulkayga waanu baahinaa. Taasun baa keentay inaanu imika baahino dadka, haddana u sheegnay guddoomiyaha inaanu bedelnay. Laakiin ka hor dhici maayo, wareegta dambaanu kule kasoo saari doonaa oo haddii Ilahay dhahdo odhan maayo sababa faahfaahin caynkaasoo sii dhexgeli maayo, laakiin inaanu bedelnay oo guddoomiyihii hore aan bedelnay. Anigana kooxda ay dooratay kusimaha kumeel gaarka ee guddoomiyaha inta lasoo dooran doono ee shirweyne dambe u dhici doono insha Allah billahi kariim.
Gudoomiye, su-aal baan qabaa. Dadka qaar waxay sheegayaan in khilaafkan gudoomiye xilka u qaaday inuu unkamay waqtigii ololuhu socday oo kooxdu ay laba garab ugu kala jabtay, xisbiyada in la saftaan. Arrimaha ama waqtigaas baa la odhan karaya khilaafka wuu curtay, mise waxa weeye garasho in shirweynihii waqtiga gaadhay gudoomiyaha xilka ka dhamaaday?
Maya, hortu kooxdu laba qaybood umay kala jabin. Waxaa weeye kooxdu way shaqaynaysay, waana kala shaqo tagtay. Xusbiyada qarankana in loo wada heeso waa mid cadaalad ahayd. Intii markii wadani u heysayna dee caadi cadaalad kooxda waa ka tirsantay, markana way ka tirsantay, wax khilaafoo ka yimi ma jiro. Intii Kulmiye u heysay, intii cid heysayba waa isla mid, waa isla kooxdii, waa la shaqaynayay. Xusbiyada qarankana waa loo wada heysayay, taas wax khilaafoo ka yimi ma jiro. Laakiin guddoomiyaha muddadiisiina may gaadhin, laakiin sababo kale awgood oo kooxda u gaara oo xil gudasho la-aana ayaanu guddoomiyaha xilka kaga qaadnay.
Ugu dambeyntii, waayo guddoomiye, su-aasha noogu dambaysa, kooxda Xidigaha Geeska waa koox aad dadku u taageersan yihiin, dadkiina warwar badan baa taageerayaashiina haya oo la leeyahay ayagiibaa muddooyinkii u dambeeyey is haya, kooxda miyey baaba'aysa, arrimahaasoo dhan dadka warwarkaasi hayo maxaad fariin u diraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan leeyahay horta kulley kooxdu baabi mayso, waa koox nidaam iyo sharci iyo dastuur leh. Sababtan aan isku bedelayna eenu isku bedelaynaa waa cadaalad. Hadda ka hor waan isbedelnay, haddana waanu isdooranay, waxba may baabin, kooxdoodii sii jirtay. Taasna waxay la mid tahay sidii tii hore in haddana guddoomiye la doorto, guddoomiyena laga qaado xilka, waa caadi. Taageerayaashana waxaan leeyahay kooxdu way jiraysaa, waanay joogaysaa weligeed, waxna kama xuma, khilaafna ma jiro. Taasaan ugu bishaareynayaa taageerayaasha kooxda.
Su-aal baa ku darsan, iga raali ahaada. Waxaa jirta warar sheegaya in mar labaad la doonayo kooxda lagu soo celiyo fanaaniintii Ilgeeye iyo Nimcaan Soomaaliya waddanka kusoo foolay, sida baraha bulshada lagu faafiyey.
Dabcan.
Arrimaha dadka ka mugdi saara, maxaa ka jira?
Horta Sakariyo, horta waxaa jirta kooxdu ciddii laga saarayo Kooxda ka saarta oo sida sharciyaa lagaga saaraa. Marka lagu soo darayana kooxdun baa ka shirta. Shirkaa lagu soo diray lagu soo darayana weli shir qabsoomay oo dhacay maaha. Asxaabtaydaasna weli horta Nimcaan wuu imanayaa, waa wadankiisii. Kooxduna horta mar haddii qofka laga saaro, dad kala tegi mayno, dad meel kusoo wada koro wax wada lee baanu nahayn, ma kala tagno. Laakiin sharciga kooxdunba qofku dibadda ka noqdaa. Hadday kusoo noqonayaanna kooxdunbaa sidan imikoo kale u gacan taagaysa oo u codaynaysa, taasna ka hor dhici maayo insha Allah billahi kariim.